Kulanka shanaad ee madasha wasaaradaha dastuurka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa maanta Muqdisho waxaa kusoo gabagabeeyey wasiirka wasaaradda dastuurka ee dowladda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil. Waxaana uu tilmaamay muddadii labada maalin ahayd ee uu socday shirkan in looga hadlay arrimo dhowr ah oo ku geedaman dastuurka Soomaaliya.
Saa ogtihiinba, ujeedada ka dambeysa inaan madashaan wada samaysano waxay ahayd inaan aragti ka wada yeelano habraaca loo maraayo dib u eegista dastuurka, oo aan annagoo wada soconno aan wada dhammaystirnaa. Shaqo fiican aan soo qabanay, aad baa idinku mahadinayaa xilkasnimada weyn aa muujiseen iyo sida aan uga soo wada shaqaynay ilaa inta aan hadda soo gaarnay. Saa ogsoon tihiin, waxaan goosanay inaan soo dhammaystirnaa dastuurka 2018. Meel fiican ay noo mareysaa hadda.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka ee dowladda Soomaaliya, Dr. Xuseen Cabdi Cilmi, oo dhankiisa madasha ka hadlay ayaa tilmaamay in muhiimad gaar ah ay leeyihiin kulamada ay isugu imaanayaan xubnaha qaybta ka ah madasha wasaaradaha dastuurka ee isugu jira heer federaal iyo heer dowlad goboleed.
Waxaan rabnaa wasiir kasto iyo cid kasta in ay meesha ii joogto iyo barnaamijkaas dhaqaajintiisu inaan si guud aan oga wada shaqayno. Marka aada iyo aadaana idinka mahad celinayaa. Si aan intaasaan rabay inaan iraahdo. Hawsha way noo soconaysaa, kadibna doodahanagii iyo waxaana hor yaallo iyo wixii hore waxaan ka soo baranay ayaan si hoose u geli doonaa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dastuurka ee dowladda Soomaaliya, Maxamed Abuukar Zubeer, ayaa dhankiisa sheegay in kulankan looga hadlay geedi socodka dib u eegista dastuurka Soomaaliya.
Waxaa lagu khasban yahay in shacabweynaha Soomaaliyeed ay aragti ku leeyihiin, ugu dambeyntiina nuqulka soo bixi doona ee la daabici doona yahay mid ka tarjuma danaha ummadda Soomaaliyeed guud ahaan. Taana waxaa lagu gaari karaa inay qeyb ka yihiin, aragtina ku lahaayeen. Taas darteed ayaa lagu kaliftay inaan qorshe ballaaran ee civic education ku saabsan iyo wacyigelinta bulshada aan sameyno, kadibna aan bilownay, maxaa la lahaa, hirgelinteedii. Hirgelinta ayaa, sida aad ogtihiin, waxaan ku bilownay hirgelinteedii in la tababaro dadkii tababarka sii sameyn lahaa si ay u noqdaan dad awood u leh daadejinta fariimaha dastuuriga ah.
Xubnihii ka qaybgalayay ee matalayay maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa dhankooda madasha ka hadlay.
Wasaaradda dastuurka waxaan ka rajaynaynaa in arrinkaasi ay isku daydo inay xaliso, siduu ku dhawaajiyo wasiirka dastuurka ee dowlad goboleedka Puntland.
Way naga go-an tahay inaan qayb ka qaadano dib u eegista dastuurka qaranka. Waxaana nahay dadka ugu baahiyaha badan arrintaasi inay dhammaystiranto, oo waxyaabo fara badanaa nooga xiran oo ay ka mid tahay maqaamkii magaalada Muqdisho.
Ugu dambeyntii kulanka waxaa laga soo saaray warmurtiyeed dhowr qodob ka kooban, waxaana warbaahinta u aqriyay Cabdicasiis Xaaji Goobdoon.
Kow, madashu waxay uga mahadcelinaysaa Wasaaradda Arrimaha Dastuurka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo martigelisay shirka shanaad ee madasha. Labo, madashu waxa ay soo dhaweysay horumaradii laga gaaray geedi socodka dib u eegista dastuurka ee saddexdii bilood ee lasoo dhaafay, sida qabsoomidii shirweynaha qaran ee dastuurka, tababarka tababarayaasha ee waxbarashada madaniga iyo wacyigelinta dadweynaha, iyo heshiisyadii Golaha Amniga Qaranka ay ku gaareen magaalada Baydhabo 5-tii Juun 2018-ka. Saddex, madashu waxa ay garwaaqsatay qodobadii ka soo baxay shirkii Golaha Iskaashiga Dowlad Goboleedyada ee 13-kii ilaa 16-kii Maajo 2018 ee ka dhacay magaalada Baydhabo, kuwaasoo ku aadanaa howlgelinta xubnaha dowlad goboleedyada u soo magacaabeen guddiga la socodka dib u eegista dastuurka ee baarlamaanka iyo guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka. Afar, madashu waxa ay tallaabo horumar leh ku tilmaamtay hirgelinta tababarka tababarayaasha waxbarashada madaniga iyo wacyigelinta dadweynaha ee dib u eegista dastuurka ee ka dhacaya caasimadaha dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Shan, madashu waxay isku raacday daadejinta waxbarashada madaniga iyo wacyigelinta dadweynaha ee ilaa heer gobol, degmo iyo tuulo, iyadoo ay hogaaminayaan wasaaradaha dastuurka ee dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir.
Kulankan ayaa qayb ka ah kulamo kala duwan oo wasaaradda dastuurka ee dowladda Soomaaliya ay ku qabanaysay qaar ka mid ah caasimadaha maamul goboleedyada Soomaaliya, kaa oo looga hadlayay Arrimaha dib u eegista dastuurka Soomaaliya.